ونستعينه ونستغفره ونستهديه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، mowduuca ah Soomaaliya xaggee ku wajahan tahay, mowduucaas oo runtii u muuqan kara marka la milicsado inuu yahay mowduuc duuduuban amaba si u qarsoon oo dahsoon, haddana su-aasha inay meesha timaado waxaa keenay qowluhu jala wacalaa: ina Allaha laa yugayiru maa biqowmin xataa yugayiruu maa bianfusihim. Ilaahay subxaana wa tacaala ummad ma beddelo ilaa ay ummaddaasu iyada diyaar ay u tahay, qoomkaasu ay diyaar u yihiin inay iyagu markaa isbeddelaan. Markay iyagu diyaar u noqdaan, ay u bisil yihiin, isla markaana ay la yimaadaan aaliyatu takhyiir, wixii wax lagu beddeli lahaa, Allah subxaana wa tacaala wuu beddelayaa. Walidaalika mufasiriintu waxay yidhaahdaan takhyiirku min nicma ilaa niqma wa min niqma ilaa nicma. Wuxuu noqon karaa ummad nicmaysan oo barwaaqaysan in barwaaqadii laga qaado, laga xayuubiyo, meeshii bu'si iyo abaar iyo burbur iyo kala tag in loogu beddelo. Waxaa dhici karta ummad xaaladdoodu ay sida ay tahay oo kala quban oo aan isku duubnayn oo dhibaata ay dhex taal in Ilaahay subxaana wa tacaala intuu ka qaado nicmo ugu beddelo. Arrinkaani wuxuu ku xiran yahay iyagu hadday diyaar u yihiin. Xaqiiqada labaad oo aan tilmaamaya waxay tahay, waxaa jira koonka kanoo Ilaahay subxaana wa tacaala uu abuuray sunan iyo qawaaniin haga ayaa jira. Sunantaa oo isugu jirta sunan kowniya iyo sunan sharciya ah. Masalada takhyiirka markaanu ka hadlayno, waa inaan markiiba aanu milicsanno Allah subxaana wa tacaala koonka kan siduu u amaamuday, uu abuuray, uu isugu aadiyey. Walidaalika sunnatu takhyiirna kama baxsana haadihi sunan oo Ilaahay subxaana wa tacaala ahaysiiye. Maalan, Allah markuu qoraxda uu abuuray, dayaxa uu abuuray, wuxuu ugu talagalay system mucayan ah inay wixii ku socdaan. Waashamsu tajri limustaqarin laha dalika taqdiiru alcasiizi alcaliim. Waxay ku durarsataa mustaqir loogu talagalay. Orbit systemka waxay ku wareegaan, wax isbedela maaha. La shamsu yanbagii laha an tudrika alqamar wala alleylu saabiqu annahaar. Macquul maaha koonka kan inuu khalal uu dhaco oo qoraxdiina dayaxa ay ka hormarto ama habeenkii maalinta uu ka hormaro, wax dhici kara maaha. Sunanta Allah subxaana wa tacala waa sunan kowniya Ilaah uu ahaysiiyey, sida aanayba u dhici karinba inuu Ilaahay bedelo ummad iyada aanan diyaar u ahayn inay isbeddesho. Tanna waxay ka mid tahay juz min hadihi sunan. Xaqiiqada saddexaad aan tilmaamaya waxay tahay, meeshan waxaa taala mucaadala qadariya oo marka la isku geeyo waa sunna rabbaaniya oo lagu daray iraada insaaniya, ayaa waxay wadaraynaysaa takhyiir ila alafdal aw ila alaswa. Allah subxaana wa tacaala mashii'adiisa, mashii'a rabbaaniya, Ilaahay waxa uu doono ee insaanka waxa uu rabo, labadooda marka laysku lamaano oo laysku daro ayaa waxay wadaraynaysaa ama natiijada soo baxaysaa waxay noqonaysaa ummadda in la bedelo. Allah hadduu kula doono, laakiin waxaa Allah subxaana wa tacaala tiisa waxaa ka horaysa tan insaanka. Ilahay wuxuu shardi ugaga dhigay haddii insaanka diyaar u yahay inuu isbedelo, anna waan beddelayaa. Hadduu wanaag doortana wanaaggiisaa loo sii wadayaa, hadduu xumid doortana xumidaa loo sii wadayaa. Xaqiiqada afaraad ay waxay tahay, aayadda markaad u kurgashid takhyiir marka laga hadlayo beddelid, aayadda qaybteeda koowaad laba mar baa waxaa la sheegay laa yugayiru maa biqowmin xataa yugayiruu.
Yugayir yugayiru. Yugayirta koowaad faacilkeeda waa Allah, yugayirta labaadna faacilkeeda waa insaanka. Labadaa markay isku tagaana natiijada soo baxaysaa. Xaqiiqada shanaad waxay tahay taqyiirka, isbeddelka, wuxuu noqon karaa mid daakhili ah, wuxuuna noqon karaa mid khaarijiya. Daakhiliga waxaan ula jeedaa qofka fakarkiisa, fahamkiisa, mowqifka uu qaadanayo, ra'yigiisa, waxyaabaha dhacaya, dhacdooyinka dhacaya, inuu qofka mowqif uu ka yeesho, waa wixii daakhiliga. Khaarijiga wuxuu noqonayaa qofka falalka ka soo fulaya, macaasidii, shirkiyaadkii, fakar xumadii iyo wixii la mid ah. Arrinka kale ee lixaad ayaa waxaan tilmaamayaa in Allah subxaana wa tacaala uu leeyahy wax la beddelayo waa maadaa meesha Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku sheegay maa bianfusihim, xaaladda markaa lagu jiro, oo aan dhowr jeer waxaan ku soo baraarujinnay in xarafkaasu beddelkiisa ama xarafkaa inuu ku xihan yahay nolosheen o dhan marka inay isbeddesho. Xaqiiqda toddobaad waxay tahay tagyiirka laga hadlaya waa tagyiir jamaaciya, wax collectively loo samaynayo, qof kaliya aanu samaynayn. Walidalika Allah subxaana wa tacala wuxuu yidhi maa biqowm. Qowmna luqada carabiga markaad u laabatay qaamuus walbaba, rag group meel rag ah ama group dumar ah ama labadooda la isku daray waxay noqon karaan qowm. Waxayna leeyihiin qoomkiina ma samaysmayo, tagyiirkuna wuxuu ka bilaaban karaa fardi, waa inuu ka bilowdo. Ilan aniga markaan isbedelo, adna aad isbeddeshid, labadeenna marka la isku kay lamaanana aan noqonno qoom aan noqonno, markaasaa tagyiirku u iman karaa jamaaci, wa ilaa qof keliya wax ma samayn karo. Xaqiiqda kalean tilmaamaya waxay tahay mowduuca kan ee tagyiirka marka laga hadlayo khatartiisuu leeyahay. Waa mowduuc qof kasta ee fasaad wada ama khayr wadaba oo mowduuca oo shicaarka uu ka dhigto, halkudhigga mar walbaba uu suuqa la soo galo, fagaaraha uu la yimaado, waa mowduuca kan. Haddii communista uu yahay iyo haddii Allahu mustacaan oo munxarif uu yahay iyo hadduu bidac iyo khuraafaad uu wado iyo haddii ummad meel kale uu ka tuurayo iyo haddii Allahu mustacaan uu rabo inuu adduun u qaso, wuxuu la soo istaagayaa kelimata lagu magacaabo altagyiir. Walidalika munaafiqiinta Allah subxaana wa tacala marka uu ka hadlay fi suurati Albaqara, waida qiila lahum laa tufsiduu fi lard, war dhulka kan fasaadka ka daaya, war ha la joojiyo, ummaddan idinka badbaado, jawaabtay bixin jireen waxay ahayd inamaa naxnu muslixuun. Marka waa shicaar khatartiisa leh oo in lagu baraarugo u baahan. Waxaan kaloo tilmaamayaa farqi baa u dhexeeya bayna kalimati altagyiiri waaltatwiir. Tatwiirku ma noqon karo ilaa ila alafdal, waa horumarin, laakiin tagyiirka wuxuu noqon karaa horena waa loo bixi karaa ila alafdal, gadaalna waa loo bixi karaa ila alaswa, intaa wuu noqon karaa. Qodobka kale ee 10aad aan ku soo khatimayayo wuxuu yahay sida Imaamu Shaafici uu yidhi markuu fasirayay qowluhu tacaala bima qadama wa akhar, markuu fasiraya wuxuu yidhi ma jira fi alxayaa wa fi lkown insaan meel taagan, ama horay buu u socdaa ama gadaal buu u socdaa. Haddaadan wax qabaninna noocan ma minus baad ku jirtaa, haddaad wax qabatidna waxaa laga yaabaa inaad plus ku jirtid, ama noocan ma waxaagu ay noqdaan positive ama inay negative noqdaan. Arrinkaanu ka hadlayno mufakiriintu say leeyihiin masalata atagyiir waa mashruucu umma, towbadaanu ka hadlayno mashruuc umma. Mowduucan waa mowduuc marka ahmiyaddiisa leh, waxaana si gaara ugaga hadli doonaa qadiyat الصومال in sha Allah subxaana wa tacaala, walatii laa tagiibu can adhaanina, meel kastoo aan joognaba runtii aanan nafaaruqin. Waxaan mowduuca u qaybinaya saddex qaybood. Qaybta koowaad oo la xidhiirta Soomaaliya, sunanta hadda aanu soo sheegnay ee aayadda iyo xadiidka iyo fikriga islaamiga ku salaysan, sunantii tagyiirka ma ku socotaa? Ma ila alaxsan bay ku sii socotaayoo hab wanaagsan, aswa baan ognahay, mise xaalad kalaa jirta? Taa waa su'aal. Su'aasha labaad waxay noqon doontaa caqabaadka hortaagan sunnat altagyiir ama caqabaadka hortaagan mashruuc altagyiir marka Soomaaliya loo baxo. Caqabaadkuna waxay noqon karaan laba iyo nooc: caqabo daakhiliya oo innaga dhexdeenna ah iyo mid dibadda markaa noogaga timid. Saddexdaa qaybood iyo xuluushooda biidni illahi subxaana wa tacaala. Qaybta koowaad ee ah sunnat Soomaaliya ma waafaqsan tahay sunnat atagyiir, waxaan u daynaya Sheekh Maxamed Idriis. Qaybta labaad ee la xiriirta turanturooyinka daakhiliga ahna waxaan u dayn doonaa Sheekh Abyad. Qaybta saddexaadna waxaan u dayn doonaa Sheekh Maxamed Casoowe. In sha Allahu waxaan ku soo dhoweynaya Sheekh Maxamed Idriis in uu tacliiqiyo amaba uu qaadaa dhigo mowduuca ah Soomaaliya nadaran liwadci alxaali, marka loo kuurgalo xaaladda xaaliga ay ku sugan tahay, ma waxay ku sii socotaa ila alaxsan mase wax kalaa jira? Wailaahu falyatafadal fadiilatuhu mashkuura.
Su-aasha sheekhu uu soo darxiyey ama soo dhigay waxa weeye sunnooyinka ama qawaaniinta ama nidaamka Ilaahay subxaanahu wa tacaala isbeddelada bani aadamka ku nool adduunkan uu u dejiyey. Wax walba qaanuun bay leeyihiin, nidaam bay leeyihiin. Dowladdu nidaam bay leedahay, qawaaniin bay degsataa. Qawaaniinta ciddii waafaqdaa waa la siiyaa waxa ka ratibma, ciddii khilaafta lama siiyo. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala koonka isagaa iskale, isagaa abuuray, nidaamkii loogu noolaan lahaana isagaa dejiyey Alla subxaanahu wa tacaala. Waxaa wanaagga lagu helo, deganaanta lagu helo, amniga lagu helo, Alla subxaanahu wa tacaala iyo qawaaniinteeda dejiyey. Isbeddelkaasuna qaanuunkaasuu ku yimaadaa siduu sheekhu sheegay, oo ah dadkaasu inay iyagu isbeddelaan, oo xagga wanaagga marka loo beddelayo oo xumaan ay ku jiraan ama dhibaato ku jiraan oo loo ay rabaan inay u beddelmaan dhinaca wanaagga, waa inay la yimaadaan shuruud iyo nidaam, qawaaniin ay raacaan waa inay jirtaa. Oo maadii uu sheegay weeye Sheekh Cali, ina Allaha laa yugayiru maa biqowmin, yacni waxay ku sugan yihiin lagama saaro, xataa yugayiruu maa bianfusihim, waxa iyaga ku sugan ilaa ay beddelaan iyagu. Oo yacni dhibaatadu waxay ugu timi khilaaf ay khilaafeen qawaaniintaas, marka waa inay ku soo noqdaan oo isbeddelaan oo ay waafaqaan si loogu beddelo. Su-aasha marka sheekhu weydiiye waxaa weeye, ma waafaqsan tahay Soomaaliya maanta wadcigeeda xaaliga ah ay ku sugan tahay nidaamka iyo qawaaniinta sheekhu sheegay ee ummadaha loogu beddelo dhinaca wanaagga oo lagaga saaro maanta? Ma waafaqsannahay innagu haddaynu nahay ummaddan Soomaaliyeed gaar ahaan, yacni iyadoo guud ahaan ummadda muslimkaahi ay ku jirto dhibaatooyin kulligeed sunnooyinka la xiriira? Jawaabtu haddaan soo koobo, marka u horraysa aragtidayda waxa weeye maya. Qawaaniintii loogu beddelmi lahaa ama sunnooyinkii loogu beddelmi lahaa sida wanaagsan ilaa hadda annagu Soomaali ahaan ma hayno. Sidaa darteed haddaynu dhalanteed iska rajayno, wax soconaya maaha. Wax walba Ilaahay asbaab buu u yeelaa, kownkan sabab buu u yeelaa wax walba Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Asbaabtaas iyo sunnooyinka isbeddelka wanaagsani ku yimaado annagu ilaa hadda waddadeedii haddaanu Soomaali nahay isku soo duuduubo, jawaabta iyadoo kooban waa maya. Tafsiil xoogaa ayaan marka ka bixinaya, laakiin faahfaahsan, warkii oo kooban iyo warkii oo fidsan haddaan idhaahdo. Warkii oo kooban waa maya, sunnooyinkaas ma waafaqsanin in badan oo ka mid ah maanta oo nala ku siiyo isbeddel nala ku siiyo. Ama haddaan u galo xaggooda faahfaahinta, ina Allaha laa yugayiru maa biqowmin xataa yugayiruu maa bianfusihim. Xataa yugayiruu, ilaa ay beddelaan, maa bianfusihim. Maadan marka maxaa waaye? Sheekhuu sheegay dhibaatada dhan maadaanay ka wareegay, xarafkaasay ku wareegaysa. Maa bianfusihim, iyaga maanta waxay ku sugan yihiin masalan dhibaato, kaariso, ma'saad, ummad baaba'aysa, dhibaataysan, iskhilaafsan, dembiye ku dhacday, isdulmisay, shareecadii Ilaahay subxaanahu wa tacaala in badanoo ka mida ka leexatay, aan ku dhaqmin nicmooyinkii Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu siiyey oo dhul leh oo diin leh oo barwaaqo leh oo xoolo leh, aan ku shukrin oo aan garan inay nicmadaas ku dhaqanto, nicmadaas inay ku dhaqanto. Waxaa laga yaabaa dadka qaarkiis inay yidhahdaan, oo nicmada aan garan weynay maxay tahay? Nicmada aan garan weynay maxay tahay? Nicmada aan garan la'nahay waxay tahay, Ilaahay subxaanahu wa tacaala adduunkiisa goob ka mid ah buuna dejiyey, khayraad Berri iyo bad iyo berriba lehna waa ka buuxiyey. Wuxuu yidhi Alle subxaana wa tacaala: cuna oo cabba oo Ilaahay ugu mahadiya. Maanaan ogolaan, maanaan ku shukrin. Marka nicmadaas aan haysanno ummaduhu aanay haysan. Waxay leedahay munadamada FAO oo adduunkan u qaabilsan zaraacada, yacni United Nationka, Soomaaliya dhulkeeda dhulbeereedka ah oo fertile-ka ah oo wax ka bixi karaan waxa weeye in ka badan 2,800,000 oo hegtaar oo calaa tuuli alcaam, sanadka oo dhan la beeri karo. Haddii la qiyaaso, qiyaasta ay sameeyeen waxa weeye hegtaarkii 16 qof buu quudin karaa. Haddii lagu dhifto dhulbeereedkooda, lagu dhifto nisbada uu quudin karo, Soomaaliya waxay quudin kartaa dhul kooban oo dhowr boqoloo kilomitira yaa wuxuu quudin karaa 132 milyan oo qof. 132 milyan oo qof ayaa cuntadooda oo kaamil ah oo ka badan ka heli kara. Soomaaliya meesha la yidhaahdo dadka ku noolna 15 milyan kama badna markay la buunbuuniyo oo cirka la geeyo, ama dhowr iyo toban milyan. Billaahi calaykum, kuluu min risqi rabbikum washkuruu lahu, baldatun tayibatun wa rabbun ghafuur. Soo ma aha? Laakiin waa laysku dirirayaa, asbaabta laysku diriraya culimmada kalean u daynayaa. Saas darteed ma waafaqsanin marka sunnadaas in lagu shukriyo nicmadan oo la ekaysto. Sunno kaleeto oo wax lagu beddelo ma waafaqsanin, oo ah haddii dhibaato la galo waa laga toobad keenaa. Ilaa laga toobad keenana Ilaahay xaaladda ma beddelo, xaaladda ma isbeddesho. Falowlaa id jaa'ahum ba'sunaa tadaracuu walaakin qasad quluubuhum wazayana lahum ashaytaanu maa kaanuu yacmaluun. Alle subxaana wa tacala wuxuu leeyahay markaanu dhibaatada taabsiinnay oo xanuunka taabsiinnay, waxaa la rabay inay Ilaahay u noqdaan oy tadarucaan oy toobad keenaan oo soo noqdaan. Taas waxaan filayaa inaan nala ka hayn. Qabiil ahaan naloo kama hayo, guruub ahaan naloo kama hayo. Afraad waa jirtaa, afraad ahaan waa jira, afraad badan inta halkaan fadhida waxaan rajaynayaa Ilaahay idankiisa inay wada qirsan yihiin oy leeyihiin haddii aan waxaana haystaa waa dembigayagii, Ilaahayna waxaan ka baryaynaa inuu Ilaahay noga toobad keeno. Laakiin suu sheekhu sheegay hadda sunnada wax lagu bedelayaa waa jamaaci, waa si jamaaciya, si guud ahaaneed in loo toobad keeno wey, maaha si fardiya. Fardi wax ma qaban karo, afraad bayna wax ma qaban karo, fardi wax ma bedeli karo. Isagu hadduu xataa saalix yahay, wanaagsan yahay, wax kuma bedelmayaan. Waa in ummaddu si jamaaco ah u toobad keentaa. Si jamaaco ah waa inay u garataa dembigeeda, si jamaaca waa inay u qirataa. Qirasho waa in la helaa, ictiraaf bilkhata. Ictiraaf lama hayo, iyaduna waa sunno aan khilaafsannahay. Qabiil ictiraafa lama hayo, guruub ictiraafa lama hayo, guud ahaan shacbi Soomaaliyeedu inta isu yimaada ictiraafana ilaa hadda lama hayo oo qirta. Waa sunno kale aan khilaafsannahay. Sunno saddexaad oo aan khilaafsannahay wax lagu bedelo waxa weeye, oo sunnatu sheekhu sheegay, waa alijtimaac, midnimo. Dad iskhilaafsan looma bedelo dhinaca wanaagsan, dhinaca xun bay u sii socdaan, laakiin dhinaca wanaagsan uma socdaan. Qaanuunka in la ogaado weeye oo la qarto oo la fahmo. Kullu xisbin bimaa ladayhim farixuun hadday tahay sida hadda inagu aynu ku sugannahay, qolo walba iyadu waxaa la faraxsan, qolada kale inay u baahan tahay ma dareensana ama ma qirsana, mana raadinayo, xataa inuu raadiyo xataa diyaar uma aha. Marka khilaaf baa jira iyo tafaruq, koox koox.
Bimacnaa hadda kelimo midaysan oo culimo ma lihin, ka soo bilow culimada. Kelimo midaysan oo waxgarad ma lihin. Kelimo midaysan oo beelo ma lihin. Kelimo midaysan oo aqoon-yahan iyo dad wax intellectualis xataa ah ma lihin. Sidee loo beddelaa ummaddaa marka? Sidee loo siiyaa wanaag? Biayi xaqin bay ku tamaninaysaa oo rabtaa in la siiyo isbeddel fiican lagu siiyo? Sax maaha. Qaanuunkaasna waynu khilaafsannahay. Haddaynu marka khilaafsannahay ama sunnadaas khilaafsannahay, iyadana wax bedelmi maayaan. Waxaynaan isku waafaqsanayn oo khilaaf ka jira awlawiyaadka. Maxaynu u baahanna? Maxaynu u baahanna? Inaynu waddankeennii dowlad uu noo yeesho, cala alaqal amni inoo helo, nidaam iyo kala dambayn mucayan xataa inteeda minimumka aan helno. Isku waafaqsannahay? Maya, iskuma waafaqsan, khilaaf baa ka jira. Maslaxad ma u aragnaa? Arrin muhima ma tahay in ummaddan meel ururisa, weel ururiyo qaado ay la yeelato? Lama hayo. Waxaa kaleeto aan isku khilaafsannahay oo sunnadaa aynu khilaafsannahay ka mida, khilaafka xataa hadduu dhaco, khilaafka waa la maareeyaa. Ma maarayn karno, ma sugi karno. Aniga iyo sheekhu haddaan qowl isku khilaafno, isna ima arki karo, anna ma arki karo, maba kulmaynaba aniga isaga, maba is arkaynaba. Waa waxa hadda taagan. Guruubadii bay ka dhex taagan tahay, qabaa'ishii bay ka dhex taagan tahay, ummad culimmadii bay ka dhex taagan tahay. Ummadda saasah marka inay isbeddeshay u baahan tahay, waxaa wax ka beddelmaan bay u baahan tahay. Waxaa kaloo ka mid ah qawaaniintaas aynu khilaafsannahay oo aan keenihayn ila alaxsan, xagga wanaagsan in loo wado, kala dambayn iyo nidaam iyo daaco iyo is-adeecid ma lihin, iyadana uma bislin. Haddaan xataa meel dhisanno, 100 gruub baa ka hoos dhisan. Amiir haddii la sameeyo, 100 amiir baa ka hooseeya oo kala duwan. Dawla daakhil dawla, nidaam daakhil nidaam, amiir daakhil amiir. Way xaaladdeen aan ku sugannahay. Markaan ka hadlaayo arrinkaa, wadaad iyo waran leh waa isku mid. Xaaladda aan ku sugannahay saas waa inaan saraaxa u hadla. Anigu waxba ma kashifan, ma dhowraan. Taasna waynu khilaafsannahay. Waxaynu khilaafsannahay oo sunno iyaduna wax lagu beddelo ah in la raaco sunnatu tadaruj. Wax la yidhaha qaanuun, qawaaniinta wax lagu beddelo waxaa ka mid ah qaanuun la yidhaahdo tadaruj, yacni darajo darajo ahdaafta in loo gaaro, oo xataa shareecada islaamka darajo darajo. Haddaad doonaysa dowlad islaam inaad dhisto, waxay u baahan tahay darajo darajo, maalin kuma timaado. Haddaad u baahan tahay dowladnimo iyo qarannimo, iyaduna maalin kuma timaado, waxay u baahan tahay darajo darajo in looga gudbo oo marba tallaabo la qaado. Iyadana ma naqaano, imaa inaan wax oo dhan wada helno, imaa inaan wax oo dhan wada weyno. Xaaladda aan ku sugannahay saas. Xaaladda hadda aan ku sugannahay waa saas. Waxaa soo baxaya marka qofki inaanu waxba helin. Maxaa yeele mar walba wuxuu doonayaa, guruub walba wuxuu doonayaa, reer walba wuxuu doonayaa, ama wax oo dhan aan wada helo aan rabo, ama wax oo dhan aan wada waayo. Taasna adduunka Ilaahay kuma dhisin, qawaaniinta Ilahay adduunka ku dhisay maaha. Waxa weeye qaado, wax ka tag, darajo soco, tallaabo u soco. Ilmuhu tartiib buu u koraa, hal mar hal habeen ma soo wada baxo. Marka qaanuunka kownka Ilaahay ku dhisay buu ka mid yahay sunnatu tadaruj. Waynu khilaafsannahay, taasna lugtaynu ku dhifanaynaa oo waa qasaynaa. Ugu dambayntii walaalayaal, sunnooyinkaasaan khilaafsannahay waxaa ka mid ah xagga yacni maamulka iyo siyaasadda sharciga ah iyo takhaatubka iyo tafaahumka dadku ay tafaahumaan. Ummad aan lahayn inay shuuro yeelato, isweydiin, dadka khibradda leh dhegaysi la dhegaysto, dadka waxgaradka tala laga qaato, xiwaar la xiwaartamo, la wada hadlo. Siyaasadda sharcigaa bay ka mid tahay, taladay ka mid tahay, tala siintay ka mid tahay. Yacni waxaa garatay imra'a, yaa ayuha almala'u aftuunii fii amri maa kuntu qaaticatan amran xataa tashhaduun. Marka nidaam Iyo xiwaar iyo wax isweydiin. Wma liya laa ara alhudhud am kana min alghaa'ibiin laucadibanahu cadaaban shadiida aw laya'tiyanii aw laadbaxannahu aw laya'tiyanii bisuldaanin mubiin. Horay muu ka qalay, horay muu ka xukumay Nabiyullaahi Sulaymaan hudhudkii? Maya, hudhudkii waa hadlay. Qaala axadtu bima lam tuxit bihi waji'tuka min saba'in binaba'in yaqiin inii wajadtu imra'atan tamlikuhum wauutiyat min kuli shayin walaha carshun cadiim wajadtuha waqowmaha yasjuduuna lishamsi min duuni illah. Khudbad dheer buu jeediyey hudhudkii. Nabiyullaahi Sulaymaanoo nebi ah baa dhegaysanaya, yastamicu ilayhi. Annagu ma rabno inaan isdhegaysanno, Soomaalida ma rabto inaan isdhegaysato. Dhagahan kaa cufaysanaya, mar haddaan warkaagu icajabin dhagahan kaa cufaysan, maba rabo inaan maqlo. War adaa dani kugu jirtaa, maslaxa amay kugu jirtaa inay dhegaysato, inaan ismaqalno amay maslaxu kugu jirtaa, amay dantaada kelimadaad ku intifaaci lahayd ay tahay. Nebiga calayhi salaatu wasalaam sunnadiisa waxaa ka mid ah isagoo ku jira heshiisyo ama dagaallo Quraysh kula jira Abu Sufyaan. Quraysh markii uu la lahaa nebigu calayhi salaatu wasalaam heshiiska, Abu Sufyaan Madiinuu yimi, masjidkii nebiga calayhi salatu wasalaam u yimi. Waa mushrik weli markaa Abu Sufyaan, mushrik buu ahaa. Masjidka nebigu soo galay calayhi salaatu wasalaam, wuxuu doonayaa inuu la hadlo, inuu yidhaahdo muddadii aan kordhinno, inuu natiijo ka helo iyo inaanu ka helin waa meesheeda. Laakiin waxaa jira nebigu calayhi salaatu wasalaam albaabkiisu waa furan yahay, maftuux waaye. Yuhuuddii baa imanaysa, waa hadlaysaa, kownuhu uu col la yahay, uu la jihaadayo, uu la dagaalamayo, masalo kale wey. Marka annagu baabu siyaasa asharciya ama siyaasaddii xataa iyo tadarujkeedii baabkii adduunka qawaaniinteedii kula socotay midna lama soconno. Tan adduunka dadku caqliga ku tafaahumanaa ma hayno, tii sharciga ahayd oo islaamiga ahaydna ma hayno, labadii midna ma hayno. Xiwaar ma jiro, wada hadal ma jiro, ismaqal ma jiro. Sunnadaas marka haddaynu khilaafsannahay, isbeddel inaynu rajayno waxa weeye iyaduna waa arrin aan meesha lasoo dhigan karin. Sidaas darteed anigu waxaan leeyahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala lagama quusto rajadiisa, lagama quusto. Innahu laa ya'asu min rawxi illaahi ila alqawmu alkaafiruun. Laakiin wadciga hadda aynu ku sugannahay wadci aad iyo aad khatar u ah weeye, oo runtii tusinaya wax badanoo lagu tashaa'umo, oo aan tusinahayn inaynu xaggii isbeddelka wanaagsan u soconno. Aniga ima muuqato haddaan xaaladdu isbedelin oo wax kale iska bedelin oo innagu aynaan isbedelin, oo kuwa siyaasiyiinta ayan isbedelin, oo kuwa culimada ayan isbedelin. Wamaa ubari'u nafsi, culimada isku tirin maayo, daaci baan ahay, laakiin inaan isbedelaan iyaguna oo ay dowrkooda qaataan qolo walba, oo is ogaadaan Soomaali inay isu baahan tahay, inay masiirkeedu midnimo inaanu dhaafihayn, inay wada hadasho oo heshiiso, inaan cirka haddii loo boodo iyo dhulka haddii loo boodo 10 jeer baan eryahay, inaan midna keligiis la infiraadahayn qadiyada, keligiisna qaadanayn xabadda keeggaa keligay baa cunaaya oo cantuugayana, midna inaanay u suurtoobahayn, inay ku khasban yihiin hadday rabaan inay jiraan oo ummad ahaan u jiraan inay wada hadlaan oo isdhegaystaan, kadibna midnimo la helo bixaddiha aladnaa, dowlad la helo inteeda ugu yar dowlad in la helo. Fawdo ummad wax loogu hagaajin karaa ma jirto. Ummad nin walba amiir yahay, nin walbaa qoragiisa halkaa garabka ku sito, adduunkuma socdo, adduunkuma socdo. Waa inuu jiraa mid la xukumo iyo mid wax xukuma. Taasaa qaanuun qawaaniinta Ilahay adduunka ku dhisa ay tahay. Annaga waxaan doonaynaa mid walba inuu haysto qoragayga halkaasaan ku haysanaya, weligaana ma jirayso dowlad. Adeer, adduunkuma socdo, laa yumkin in nidaam ku dego taas. Marka waxa weeye qawaaniinta haddaynaan oggolaan oo iyo naga soo go'in, xaaladeennu sidaa iyo si ka liidatay noqonaysaa. Anigu say ila tahay, wallahu aclam. Ilaahay baana subxaanahu wa tacala hadda qadartiisa wax walba ku socdaan. Waxaana laga yaabaa inay ku dhammaato haddaan sidaan aynaan iska beddelin in ay noqoto sheeke, inay noqoto dowlad Soomaaliyeed oo xuduud leh baa jiri jirtay, laakiin shacab Soomaaliyeed baa jira oo adduunka ku kala firiqsan. Waa laga yaabaa inay soo baxdo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala kama dhigee haddaynu sidan hadda aynu ku wadno, aynu ku soconno. Wallahu aclam.
Jazahu Allahu khayran.
Ilaahay ha ka abaalmariya sheekha cala alkalima. Runtii mowduuca hoos markaa ugu sii daadegtay xiriirkan ala lahayd assunan, waxaan u gudbin lahaa fi alfaqra ila alfaqra athaaniya oo aan u gudbin lahaa Sheekh Cabdiraxmaan Abyad. Qaybta labaad waxay la xiriirtaa caqabaadka hortaagan amaama mashruuci altagyiir, in ummaddan wanaagga lala doonayo inay isbeddesho, maxaa caqaba ku ah, maxaa hortaagan, maxaa u diidan inay hinqato oo kor u kacdo oo fii masaafi alumam ay gasho, maxaa u diidaya? Caqabaadkaas sidaannu in yar ka hor aanu ka dhawaajinnay, laba qaybood bay u qaybsamaan: kuwa markaa daakhiliya oo innagana haysta oo dhexdeenna ah, iyo kuwa meel kale nooga yimid. Qaybta daakhiliga ah waxaan u daynaa biidni illahi subxaana wa tacala Sheekh Cabdiraxmaan Abyad, falyatafadal mashkuura.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi wabacdu. Waxaan ka bilaabayaa hadalka meeshii Sheekh Maxamed ku joojiyey oo ah ummad wixii lagu bedeli lahaa ma hayno. Sax, dhibaata ayna haysata, mashaakil bayna haysta, inaan mashaakilka ka baxnana waa rabnaa, laakiin asbaabtii mashaakilka lagaga bixi lahaa ma hayno. Maxaa hortaagan? Labay u qaybsamaan baa la yidhi, aniga qayb baa laysiiyey. Ma jiraan waxyaale innaga inoo laabanay intayna halkan fadhida Soomaalida ah ee qaacadan buuxisay iyo inta inaga maqanba, wax innaga inoo laabanayaa ma jiraan oo hortaagan inaynu sidan si ka beddelan oo wanaagsan inaynu isu beddelno? Waxaan leeyahay nacam. Waxaanu kala saarayaa saddex qaybood insha Allahu tacaala. Marka la leeyahay waxbaa isbeddelaya, ummadi inay isbeddesho baa loo baahan yahay, saddex arrimood baa daruuriya. Arrina waxay tahay ummaddan isbeddelaysa lafteeda. Qodobka labaadna, khasab waa inay jiraan dad xambaarsan raayatu takhyiir, dad leh annagaa wax beddelayna iyo wixii wax lagu beddeli lahaa. Saddexdaa arrimood mid kastaba waxaad mooddaa waxaa ka jira khalal iyo caqabaad hor istaagi karayo innaga inoo laabanaya, hor istaagi kara markaa in isbeddel dhaco. Ummaddii la raba inay isbeddesho, waxyaalaha hortaagan waxaa ka mid ah isbeddelka jahliga. Ummaddii Soomaaliyeed jahli badan baa haya. Jahligaasi markaa wuxuu sababayaa qofkii inaanu garanayninba aslan horta mushkiladdan uu ku jiro. Shabaxaad maanta hadda wuxuu ka dhawaajinayay dowlad maalan, waxaaba suurtagala inaanay dadku fahamsanayn macna dowla. Muxaadaradeenni hadda aan ka hadlaynay nadwadan ka hor waxaan ka hadlaynay cadowga in la iska dhiciyo. Waxaa laga yaabaa in badan inaanay fahamsanayn macna alcaduw, muxuu yahay cadowgu. Jahligu waa daa waxa weye khatar ah weeye, waa sabab anigu aan islaahay ummadda u laabanaya, wuxuuna hor taagan yahay in isbeddelba dhaco. Sababka labaadi ee caqabadda noqon karaa wuxuu yahay cadamu simaac, inaan xaqiiba la dhegaysanayn. Qofka jaahilka ah hadduu diyaaru yahay inuu wax dhegaysto oo isbeddeli karaa, laakiin waxaad mooddaa ummaddii Soomaaliyeed in badan oo ka midi sidii qoomkii Nebi Nuux inaanay horta xaqaba dhegaysan. Hadday dhegaystaanna iyagoo qalbigooda uu xidhan yahay in badanoo ka mid inay dhegaystaan. Wa innii kulamaa dacawtum litakfira lahum jacaluu asaabicahum fii aadaanihim wastakshaw hiyaabahum wa asaruu wastakbaruu istikbaaran. Saasaa ummaddii in badan ku jirtaa. Qofku waxaaba la weyn waxaanuu ku jiraaba maaragtay xaq la ah oo wanaag la ah, wanaagga haddii loo sheego waaba ka kibrayaaba. Waxaa ka mid ah waxyaalaha hortaagan qabaliyada oo ummaddii Soomaaliyed wax kastaba kala weynaatay. War dhibaataad ku jirtaa isbeddel waxaa kala weyn waxaan xun u xambaarsan yahay qabyaaladda. Waxaa laga yaaba xataa sheikha hadlaya inuu yidhahdo hadalkaa waxaa ka keenay waa ree hebel. Waxaa laga yaabaa inuu is yidhahdo tolow ninka kani muxuu u jeedaa, tolow waa qoloma. Qofkii xataa xaqa iyo diinta iyo xurqada u haysay iyo wanaagga u sheegay. Waxaa ka mid ah walaalayaal waxyaalaha u laabanaya dadkii la bedeli lahaa oo caqabad ku noqon karaya inay markaa isbeddelaan, in yacni markaa uu jiro yacni rasiidkii wacyiga ahaa iyo tadbiiqii waaqica inuu markaa iskhilaafsan yahay. Waxaan uga jeedaa waxaaba suurtagala Inayba ummaddu fahamsan tahay dhibta oo jahliba aanu haynin, khayrkii dhegaysanayso, garanayso, laakiin haddana aanay waaqic inay ku tadbiiqiso aanay rabin. Khilaaf baa laga hadlaya, wuxuu fahamsan yahay khilaafku inuu shari. Qabaliyad baa laga hadlaya, wuxuu fahamsan yahay qabaliyaddu inay khatar tahay. Wacyigiisu waa sax, laakiin tadbiiqiisa camaligahay shay kale wey. Inuu markaa wixii tadbiiqiyaa shay kale wey. Taasina waa caqabad hortaagan inay markaa dadkii isbeddelaan. Kuwii wax bedeli lahaa iyaga laftoodu marmar bay noqon karaan caqabad hor istaagi karta takhyiirka laftiisa, isbeddelka laftiisa caqabad hor istaagi karta marmar bay noqon karaan. Qofkii wax beddelayay isaga laftiisu haddii aanu fahamsanayn shuruudu takhyiir, asbaabu takhyiir, maraaxilu takhyiir, arkaanu takhyiir, haddaanu fahamsanayn isaga laftiisu markaa waxaa laga yaabaa in markaa uu waxba bedeli kari waayo, oo isaga laftiisu caqabad ku noqdo takhyiirka laftiisa uu wada inuu caqabad ku noqdo. Maalan, culimmadu markay ka warramayaan ummad in la bedelo, waxay ka warramaan inay maraaxil masho. Isbeddelkaas maraaxil buu maraa. Mar keliya ummad isma beddesho. Inta la wacdiyo, aayaad iyo axaadiis lagu akhriyo, mar keliya ummad wanaagsan ma noqoto. Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam 13 sanana Makuu joogay, 10 sanana Madiinuu joogay. Muddada intaa leeg bay ku qaadatay nebigu inuu ummadda bedelo sala Allahu calayh wasalam. Maraaxil bay qaadataa. Marxalatu dacwaa jirta, marxala waxaa jirta dadkii yani waxa weeye hamigan xambaari lahaa iyo rijaashii wax dhalin lahaa la abuuro. Marxala jirta marxalatu lmughaalaba, sharka iyo khayrku markaa isu bambaxaan oo dagaalamaan. Marxalatu tamkiin baa jirta oo dowlad islaamiya iyo wax la dhaliyo. Waxaa laga yaabaa qofkii isaga laftiisu khayrka wada ee takhyiirka isbeddelka dhalin lahaa ee ummaddiisa u naxeeyey ee mukhliska ahaa inayba iskaga khaldan tahay maraaxishaas, oo isagoo u baahan inuu dadkii khayrka u sheego oo dacwo u sheego oo diin u sheego oo jahliga ka saaro, yaaba laga yaabaa inuu u qaato inuuba isagu ummadda u taliyo oo marxalatu tamkiinba uu ku jiro oo yidhahdo wakaa ninkii hadda aniga amarkayga aan yeelin waxaa lagu xukumayaa marka inuu yahay nin maaragtay khaarijiya oo ama gaalada waafaqay oo muminiintii ka hor yimi oo yacni maaragtay wakaas walaagii kufaarta siiye la dilaba markaa uu istaahilo. Ama waxaa laga yaaba marxalatu dacwa isagoo ku jira iyo ummadda inuu saxo inuu markaa qori iska qaato oo yidhahdo waa in ummadda tan lala jihaado oo lala dagaalamo oo markaa khasab iyo xoog yacni maaragtay lagu saxa. Waxaa ka mid noqon karaya, walaalayaal, waxyaalaha caqabadda noqon kara ee qofka wax bedelaya ka imanaya. Waxaan filayaa in wadaadadu, dadka wadaadada la yirahda, waxay jecel yihiin in badan in ummadda kale lala hadlo, Soomaalida mujtamacayntiisa kale, laakiin isaga waa muqadis, isaga lama taaban karo, ma khaldami karo. Kaana waxaad moodaa inuu saxaabadii nabiga xataa ka fadli badan yahay sal alla alay wasalam. Ma khaldami karo, lama taaban karo. Yani ummadda waxyaalaha caqabadda ku noqon kara waxaa ka mid a kuwii wax bedelaya laftoodu inay akhtaa badan leeyihiin oo ishortaagi karta in markaaba isbeddel dhaco. Waxaa ka mid noqon kara oo akhtaada ay ku dhici karaan dadka wax beddelayaa ahdaaftu inay ka khaldanto. War maxaad wax u beddelaysa? Waa maxay waxaanaad wax u beddelaysa? Qodobkaas Sheekh Maxamed baa wax yar qayb ka mid a ka dhawaajiyey. Imaa inaan dowla islaamiyaho kaamila helo 100%, iyo imaa in waxa meesha ka jira uu noqdo taaquut 100%, waxba kama dhaxayn karaanba. Takhyiirku tajzi'a ma aqbalaa? Alcadlu almumkin ma jiraa? Alixsaanu almumkin ma jiraa? Alxukuuma alislaamiya almumkina ma jirtaa? Cadaaladdii 100% haddaan hirgelin karin, in ka mida ma hirgelin karaa? Haddii aanan wanaaggii wada hirgelin karin, war xoogay ma hirgelin karaa? Haddii xoogay aan hirgelin karo, inaan xoogayga allaad intaan ku dhufto wax aanan gaari karin intay markaa i hilaacaan wixiiba aan waayaa, ma tahay wax saxa? Nabiyullaahi Yuusuf calayhi salaam marka qisadiisii ijcalnii calaa khazaa'ini alardi inii xafiidun caliim, markii Shaykhulislaam Ibnu Taymiya raximah allahu tacala uu tacliiqinay, wuxuu yidhi Shaykhulislaam raximah ullah, waad garanaysaa Nebi Yuusuf intuu nin gaalahoo boqoro u yimi buu yidhi: waxaad samaysaa, boqor yahow, waxaad ii dhiibtaa yacni maaragtay wasaaradda maaliyadda ii dhiib, xukunkaaga inta kala hayso, wasaarat almaaliya faqad isii. Waa gaal. Shaykhulislaam Ibnu Taymiya bal hadda fiir hadalkan ku tacliiqinaya, wuxuu leeyahay: in hada almujtamac alkaafir, mujtamaca gaalka ah ee Nebi Yuusuf calayhi salaam uu dhexdooda ku noolaa, laabudda an yakuuna lahum caadatun wa sunnatun fii qabdi alamwaali wa sarfiha. Khasab waxa ah inay lahaayeen system iyo qaab ay.
Ay maalka ku soo ururiyaan kuna bixiyaan. Walaa takunu jaariyatan calaa sunnati alanbiyaa'i wa cadlihim. Caadadaasina ma waafaqsanayn sunnadii ambiyada iyo cadaaladooda toonna. Walam yakun Yuusufu yumkinuhu an yafcala kula maa yuriid. Nebi Yuusufna calayhi salaam wax alliyaalay wuxuu doonayo uma wada hirgeli karaan. Wa huwa maa yaraahu min diin illaah, waxa uu doonayaana waa waxa Ilahay diintiisa waafaqsan dabcan. Fa ina alqawma lam yastajiibuu lahu, maxaa yeelay qoomkani ka yeeli maayaan. Laakinahu facala almumkina min alcadli waalixsaan. Bal hadalkaa u fiirso. Laakiin Nebi Yuusuf wuxuu sameeyey wuxuu markaa awoodi karayay oo cadaalad iyo ixsaan samayna. Wanaala bisultaani min ikraami almu'miniina min ahli beytihi maa lam yakun yanaaluhu biduuni dalika. Wuxuuna ku gaadhay wasaarada uu markaa hayay khayr badan uu ka mid yahay xataa walaalihii inuu markaa karaameeyey, khayrkaasoo aanu gaari lahayn una cadaalad sameeyey hadduu dibadda ka joogo. Wa hada kulluhu daakhilun fii qowlihi tacaala fattaquu allaha ma statactum. Arrinkaasina wuxuu soo gudagelaya hadalka Ilaahay odhanaya dad yahow intaad awoodaan Ilahay ka baqa subxana wa tacala. Saa darteed war wixii la awoodi karaa in la sameeyo wey. Waxa saxa ah sax dowlad islaamiya oo kaamil aan jecel lahay, xukuumad islaamiya oo bixadaafiiriha tii Nabi Maxamed oo calayhi salaatu wasalaam iyo saxaabado kale aan jecel lahay, laakiin ma gaari karaynaa? Haddaadan markaa gaari karin inaad tidhaahdo marka daaquudka iyo anigu laa najtamicaani abadan, arrinkaas waxa weeye waa qadiya runtii u baahan mulaaxada iyo calaamad su'aal u baahan. Wixii la awoodi karo in la sameeyo dadka muslimiinta marka waajib bay ku tahay. Waxyaalaha inaga khaldan bayna ka mid dadkii wax bedeli lahaa. Hadafkaad u socotaa waa maxay ba ka khaldan yahay? Ma waxaad u socotaa 100% waxun inaad gaadho, haddii kale aad maaragtay aad iska dhaqaajiso, mise waxaad u socotaa waxaad awoodi karta inaad gaadho oo labinadba aad labinad ku dul dhisto, labinaba aad labinad ku dul dhisto, kadibna marka aad saa khayr ku gaadho. Ma tabriirinayo ama uma jeedo waxyaalaha maskaxdiina kusoo dhicdhici karaya, laakiin waxaan ka warramaya anigu qawaacid guud weeye, qawaacid guud weeye waxaanu baan ka warramaya. Waxaa ka mid ah walaalayaal in dadkii wax beddelayay iyaga laftoodu marka ay nawaamiista iyo sunankii kowniga hadda laga warramayay ay khilaafsan yihiin, ay ka hor imanayaan. Xasan Albanna baa waxaa laga sheegay inuu yidhi raximah ullah: laa tusaadimuu nawaamiisa alkowni, wardadiyahu adduunkan sunnada loo dejiyey ha ka hor imanina, fa inaha ghallaaba, waa idinka adkaanaysaa, walaakin ghaalibuuha, waryada ka adkaada, wastakhdimuuha, ku shaqaysta, wastaciinuu bibacdiha calaa bacdin, qaarba qaar kale ka horgeeyey. Haddaad tiraa dab baan la dagaalamaya adaan biyo iyo ciid toonna wadan, dee lama dagaalami kartid oo ku cunaya dabkaas, ku cunaya. Dabkaasi waa sunna kowniya oo loogu talagalay inuu waxyaalaha qaarkood uu cuno oo ka adkaado, waxyaalaha loogu talagalay ka hor iman kara oo markaad ku baktiin karto sida biyaha oo kale. Sunnada kowniga ah culimmadu in badan ku celcelinayaan, waa lagu celcelinayaa waxa weeye wax adduunkan walaalayaal, yacni qawaacid baa Ilahay u dejiyey subxaana wa tacala. Adaan tamari maanta Stockholm shareeca islaamiya kama hirgelin karno, shareeca islaamiya maanta Stockholm kama hirgelin karno, maxaa yeelay awood iyo tamar iyo taaltoonna uma hayno, dhulkeenni iyo beledkeennina maba ahaba. Sax soo ma? Ninka maanta yidhahdo waan ka hirgelinaya, waxaan leenahay sunankii kowniga o dhan baad ka hor imaanaysaa, waqtigaaga baad luminaysaa. Sunnada kowniga waxaa ka mid ah walaalayaal ummaddu inay isticdaad leedahay, maadiya iyo macnawiya labadaba. Waxa aan doonayna inaynu u diyaarsanno innagii oo shara madar ah saa isu wada kala khilaafsan, oo mid kastaa ka kala tuhunsan yahay, ama qabiil ha ku tuhmo ama wax kaloo aan xaqiiqada ku salaysnayn ha ku tuhme, oo iimaankii daciif yahay, oo cilmigii daciif yahay, oo awooddii xataa maadigahay daciifta. Yacni waxa weeye marka inaad isu aragto inaad tahay jabal, inaad isu aragto inaad tahay nin wax kastaba maaragtay sidaa ku maaragtay samayn karaya, arrinkaas waxay wax satxi ah oo marka ansaxayn, waana waxyaalaha runtii dadkii wax bedeli lahaa laftooda wax ku abuuran oo marka ay khaladaad badan ay markaa ku dhacayaan. Waxaa ka mid ah walaalayaal adaadkii wax lagu bedeli lahaa, taasaan kusoo khatimaya insha Allah. Adaadkii wax lagu bedeli lahaa, waxaan wax lagu bedelayaa waa maxay? Soomaali maanta waxay ka dhigatay wixii ay isku bedeli lahayd qabyaalad. Waxay tidhi dhibaata ayna haysataa, saa darteed qabyaaladaan xu qaybsanno 4.5 aynu xu qaybsanana. Adaad takyiirku waa kitaabka Ilaahi subxana wa tacala. Wax lagu bedelaya, waxa miisaanka ah ee wax lagu bedelaya asalka ahi, yacni wasalada dambeba hadhowda ha loo raacay, waxa weeye waa kitaabka Ilaahi subxana wa tacala. War kitaabka Ilahay iyo sunnada nabiga calayhi salaatu wasalaam calaa fahmi salafi hadihi alumma ma yahay waxa inoo ah miisaanka?
Mise waa misaajkeenna iyo qabaliyad iyo maaragtay, Allah mustacaan, xuduudu nafsi iyo anigu waxaan jecelahay iyo anigu sidaan doonayo miyaa arrintu? Waxaan anigu isleeyahay caqabaadka hortaagan taqyiir inuu dhaco inahaasaa ka mid a: ummaddii oo jahli haysto, ummaddii oo aan xaqii in badanoo ka midii dhegaysanaynin, ummaddii oo qabyaalad wax kastaba kala weyne ay haysato, kii wax bedeli lahaa oo isaga laftiisa wax badanay ka dhiman yihiin, maraaxiishii isku khaldaya, sunantii kowliga ahaa daba marsan, nuduujtii iyo maaragtay bisaylkii laftiisii aanu meesha oolin, adaadkii wax lagu bedeli lahaa oo mararka qaarkood lunsan oo laga inxiraafsan yaho aan la isweydiinaynin. Inahaasoo dhan marka waxa weye waa caqabaad xaqiiqiya oo hortaagan in markaa isbedel dhaco. Ilaa kuwa iyo kuwa la midka loo soo daadego oo la dhegaysto oo si fiican dhegto maaragtay loogu raariciyana, xama ansaxayaan, xama ansaxayaan. Ilahi subxaanahu caza wajalla waxaan ka baryaynaa inuu khayrka ina waafajiyo, maaragtay waxaa la inoo sheegayana kuwa dhaysta ku anfacan Ilahay naga dhigo subxana wa tacala. Wabillahi tacala towfiiq.